Kolka hore intay qallaasoo dhicin ka hore way jabnayd, iminka sokor buu u kacay. Marka iyaga hadday haafka daqiiqdii waxa weeyaan 480, sonkortiina 500 20 riyaal baa laga celinaya saas oo kale. Marka bishan gudaheegan wuxuu hadda kordhay raashinku. Inta hore wuu jabnaa, hoos baa loo celiyey 350, 330, waxaasay gaadhayba kolka hore. Kolley hadda elsi ma soo gasho, waxa ma soo galo, waxaa la soo gelinaya wax yar oo iyagana laga sii qaaday lacag badan weeya, iyaguna dee markaa shaaha ugan bay saaranayaan. Raad weyn bay naga tagtay dee kolka hore nooga fiicnayd. Dee markii hore waxaan ku yidhi wax walba noo jabnaa, wax walba waan helaynay, iminkase olol baana soo galay, wax walba qaali buu noqday. Ninkii masaakiinkii waxba ma iibsan karaba oo kuma noolaan kara nin masaakiini maanta raashinka lama ogeyn karaya qiimaha.
Baryahan dambe qiimaha raashinku kor buu u kacay sababo jira awgood, macnihii doolarka oo kor u kacay iyo annagu raashinka waxaanu ka soo iibsanaa nimanka LC ku keenaa, marbana hadba qiimaha ay wax noogu keenaan iyo unbay ay ku qiimeeyaan baanu kaga soo qaadanaa, kadib baanana lookal ahaan baan kusii iibinaa dadka maaragtay shacabka baan wax kasii iibinaa. Marka alaabtu beryahan dambe aad bay kor ugu kacday intii rabshaduhu ayna dhiceen kadib, rabshaduhu markay dhaceen ka hor baa iyo badeecaddu ay ka jabnayd. Marka saameyn badan baa jirta, alaabooyin badan hadda waxaa jira waqtiyadii intuu dhibku dhacay kadib uun LC-ga keenin, sida daqiiqda oo kale oo hadda magaalada ka go-an oo aad kor u kacday. Badeecooyinka kale way yaalaan laakiin waa qaali, annana qiimaha qaaliga baan kusoo qaadnaa, wax yar baan kusii darnaa.
Anaa waxaanan ku bilaabay 3 sanana waan ka horjeeday carruurtayda, iskuul iyo qur-aanna waan ka bartaa. Haddii Ilahay yidhahda waxaa yaraad arkayso maana carruurtayda wax uga qabtaa. Nolosha daba iska fiican tahay kolley, wixii Ilaahay naga siiya waan ka cunnaa.
Sidoo kalena dad badan oo ah kuwa dharka iibiya ayaa iyaguna waxay ku leeyihiin meherado waaweyn suuqa magaalada Jigjiga, kuwaasoo kala soo baxa iyaguna ama noloshoodu ay ku tuursan tahay dhinaca ganacsiga. Haddaba tan iyo markii isbeddelka siyaasadeed uu ka dhacay dalkan Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba, waxaa xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Mustafe Maxamed Cumar ay ku howlan tahay sidii dib loogu soo celin lahaa adeegyada ganacsiga iyo weliba isu socodka magaalada Jigjiga ay la lahaan jirtay magaalooyinka waaweyn ee Diridhabe, Herar iyo weliba Addis Ababa. Waxayna magaalada Jigjiga oo ah goob ganacsi ay xidhiidh ganacsi oo soo jireena taariikh fog ay la lahayd sanadku markuu ahaa 1896dii ay la lahayd magaalooyinka Herar iyo Saylac oo ah magaalada ku taalla xeebta Badda Cas, taasoo markaasi ahayd ganacsi xoogan oo isaga gooshi jiray saddexdaasi magaalo iskuna xidhi jiray. Waxayna magaaladan Jigjiga nasiib u yeelatay inay noqoto xarun ganacsi oo markaasi isku xidha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya intiisa kale.